Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil oo la guumaysanayay buu u yimiday. Muxuu guumaysigii kaga saaray? Wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqowmikuma bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qiblatan wa aqiimuu salaata wabashir ilmuuminiin. Salaadaa la yidhi kaalmaysta, aqaladiina qiblada u jeediya, Baytalmaqdis bay u tukanayaan iyaku. Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil wuxuu ula yimiday dulligan iyo daaduunkan iyo qaxootigan iyo faqrigan iyo cabsidan, haddaad rabtaan inaad ka baxdaan salaadda ooga buu ku yidhi. Xidhiidhka ininka yar Ilaahay nii dhexeeya adkeeya. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii sagaalkii aqal ee nebigu uu lahaa uu mid walba intuu soo maray buu ka waayey baad, wax la cunuu nebigu ka waayey biyo mooyaane. Asagoo murugoonayu markaa nebigu maskiidka iska soo galay, aayaddana markaa ku soo degtay: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Salaadii arsaaqadii baa la isku xidhay. Innaku iminka arsaaqa dadku salaadda kama raadiyaan. Arsaaqadda waxaa ka raadiynaa shaqo iyo aqoonta adduunyada iyo qaxooti iyo Soomaalidu waa qaxaysaa moogta ilaa iminka waa qaxooti. Salaadda Nebi Maxamed lagu yihi arsaaqadda ka raadi, salaadda ehelkaaga far, faridda aad faraysana baa nebiga lagu yihi u adkayso, u sabir. Arsaaqad ku weydiin mayna adigii, annagaa ni quudinayne. Khayr oo dhanna haddaad doonaysid baa nebiga lagu yidhi dadka Ilaahay ka baqa unba khayrka dambe heli doonaa. Khayr dhammaantii hadduu adduun khayr yaallo waxaa lagu helaa baa nebiga lagu yidhi Alla ka baq, Ilaahay u ka cabso. Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam imaamu lmuttaqiin buu ahaa, laakiin innaka casharka layna siinayaa. Salaada wanaagsan xataa zamankii nebigeenna maxaa lagu helay? Madaxtinima lagu helay. Nebi Maxamed maalintuu geeriyooday ninkii talada ummadda loo dhiibay Abubakar buu ahaa. Halkuu Abubakar ka soo galay khilaafada islaamka baa la yidhio Nebi Maxamed oo nool baa yaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan. Markaa buu nebigu yidhi Abubakar ku amra salaadda dadka ha ka bixiye buu yidhi. Caaisha radia allaahu canha ayaa tidhi waa raqiiq Abubakar, waa nin qalbi jilicsanoo maqaamkaaga hadduu istaago qur'aanka uu akhrinaya waxaa ka qaalib noqonaysa bay tiri oohintiisa. Markaasuu nebigu ku yidhi adigu sawaaxibatu Yuusuf baa tahay buu yidhi. Islaantii haweenku moogta makrigooga iska badan. Markaa buu nebigu yidhi war u sheegay buu yidhi Abubakar ummadda salaadda ha ka bixiye. Salaadda maalinta Abubakar Nebi Maxamed oo nool uu dadka uu ka bixiyey ayaa laga qiyaas qaatay Nebi Maxamed dabadii ninka talada ummadda qaban karaa waa Abubakar, nin kale maaha. Talada ummadda iyo mas-uuliyaadka ummadda maanta ninka diintale waa laga ilaaliyaa zamankeenna. Bal ninka diinta yaqaana ee diinta inoo haya waa la yasaayo, waxaa la yidhahdaa waa wadaad. Wadaad yani meesha qof ka dhinto unbaa loogu yeedhaa, kaale bal qofka naftu ka baxday qur'aan saar bay yidhahdeen reer Xamarku, faatixada ii soo mariyo. Faatixada ma baraka? Qur-aanku barako keliya maaha, qur-aanka in lagu dhaqmaa loo baahan yahay. Waddankan maxaa rogay? Qur-aankii bay nagu daba rogmaday innaga Soomaali haddaan nahay. Ummad qur-aan Ilaahay baray oo xataa ilaa yowmina hada aan toobad keenin waa wax laga murugoodo weeyaan. Qur-aanku yaqiin buu u baahan yahay, kalsooni. Inaan ka sheekeeya ma jeceliya, laakiin meelaha qaarkood waan ka sheegaa. Waddankan xaaladda uu waddankan aad joogtaan uu soo maray, annagoo beri garoonka nambar 50 markii diyaaradu ay ka degayeen baan kaga soo daadegnay. Aniga Sheekh Ismaaciil uu dhintay, Allah u naxariistee, ninkiina soo doonay ee baabuur yaroo markatuyu nagu soo doonay ayaa yidhi isbaarooyinkii aad taqaaneen tii macallin qur-aanka ku soo biirtay buu yidhi. Waan yaabnay, war maxaad leedahay? Macallin iyo xertiisii baa isbaaro dhigatay buu yidhi. Waaba soo gaadhnayba ardaygii oo qorigiina halkaa ku haysta, kitaabkiina halkaa ku haysta, xadhiggiina haysta. Markaasuu ku yidhi war u sheeg macallinka, waa wadaadadii tabliiqa weeyaane, way ku ducaynayaane. Markaasuu yidhi 20,000 baa xalaale ka soo qaad buu yidhi. Lacagtii baalweyntii dee lacagtii waddankeena waad garanaysaan oo jooyado dhan buu halkaa tuushay. Waa macallin Ardaydii isbaaro dhigata indhahan ku aragnay, wax layga sheekeeye maaha. Qur'aanku haddaan meeshiisa la dhigin cuquuba ka dhalana ogaada. Marka diinta laguma qado, waa lagu dhargaa diinta. Ninka diin yaqaana in la qiimeeyay diintu ina amraysaa, oo culummada la jeclaado, oo culummada la qiimeeyo, oo culummada la qadariyo, kor loo qaado maqaamkooda. Waayo ninka caalimka waa nin indho qaba, dadka kalena waa indhoolayaal weeyaan. Ka diin yaqaana waxaan u aragnaa inuu yahay dib u dhac. Ka culumta maadiga bartana waxaa loo bixiya aqoonyahan. Aqoonyahanku waa kee? Ninka qiyaama leylka tukanaya aqoonyahana, ninka qabriga ku xisaabtamaya aqoonyahana, ninka nolosha dambe weyn ka fikiraya kaasaa aqoonyahanoo fiiro dheer. Ka kale oo aragtidiisu waa gaaban tahay. Marka salaada arsaaqad baa lagu helaa, salaada cizi baa lagu helaa, salaada sharaf baa lagu helaa. Waxaan ku dadaalaynaa inaan mujtamaceenna salaadda ay ku dadaalaan. Hadday dadkani muslimiin weeyaan, hadday kafadda salaadu ay noo badato, labada miisaanka waa laba kafadood, kafadda taariku salaaga iyo kafadda saaxibu salaaga, midkee badan? Taariku salaagaa badan maanta meel walba haddii la maro. Waxay leeyihin culammadu maalinta dadka salaadda tukanaya 51% ay noqdaan, muslimka waxa u kordhaya ciziya sharaf mooyaane, muslimka guul u soo hooyata mooyaane dhibaata muslimka kusoo ku dhic mayso. Waa maalintee? 51, 51 maalinta ay noqdaan dadku kuwo masaajidda ku xidhan oo cilmiga iyo culummada iyo khayrka iyo dacwadda iyo diintooda ku xidhan maalintay noqdaan, waxaa bilaamaya muslimiintuna inay cizoobaan oy kor u socdaan. Gaaladii waxay la socdana hoos bay u dhaadhacayaan, hoos wayna socotaa maanta. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illaah fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuglabuun waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuuna. Waa u dambaysaa. Weligood intay adduunka joogaan gaaladu maxay ku bixinayaan dhaqaalahooga? Ma taqaanaa? Nuurka Ilahay inay demiyaan. Cedeed soo baxda ayaa joojin kara? Wayaaba allaahu ilaa an yutima nuurahu. Ilaahay waa ka diiday, ma celin karaan cadceed hadday soo baxdo. Cadceedda iftiinkay wadato waxa ka weyn baa la yidho, ka iftiin weyn hidaayaddu iftiinkay wadato. Weligoodba dhaqaale ha bixiyaan, ku guulaysan maayaan baa Ilaahay yidhi. Way ka qoomamoon doonaan, way ka qoomamoon doonaan. Deedna marka dambena waa laga guulaysan doonaa, markay dhintaanna naartaa loo qaadi doonaa baa Ilahay yidhi kuwa gaalada. Marka Ilaahay dad islaam uu inaga dhigay, waa inoo nicmeeyey. Weliba dadka salaada iyo maskiidka ku xidhnaa baad idinku tihiin. Inta inaga maqanna gacanta han soo qabanoo masaajidda han keenno, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Nin walba wuxuu jecel yahay afartan qaraabadiisu inay shaqo fiican wada helaan, moogtahay shaqaalo noqdaan, way masaariif iyo biil helaan. Maxaa kuu diiday dadkaaga inaad khayrka la jeclaato? Wa andir cashiirataka alaqrabiin markii nabigeena ku soo degtay sal alla alay wasalam, 3 maalmood buu nebigu intuu xoolo qalo cunto kariyey ayuu nebigu Quraysh oo dhan u yeedhay. Facamma wakhasa baa layidhi. Caam ahaana nebigu Quraysh waa ula hadlay, jufo jufo hoosena nebigu reerkiisa waa ula hadlay. Qul innamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilaahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min janna in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Marka inaguna fadhiga han ka kacno oo dadka khayrka hanugu yeedhno, dadkana khayrka hanu horseedno, insha Allah dhahada.
Waxaa la idhi ninkii wasiirkii ballanka kuu qabtay isagii dhannaaba waa la bedela lagu yidhi. Toddobaadkii dhaweyto waa kii xukuumadda laysku shaandheeyo, waa la bedela lagaa yidhi. Xaggee tegi markaa? Laba qaawan isma qaadan bay tiraa Soomaalidu. Bini aadan isagaa baahan, mid isaga baahan, isagiibaa baahan, adiga baahidaada ma dabooli karo. Yaa baahideena dabooli kara markaa? Ilaahay soo maa? Ilaaha inaan baranaan markaan u baahannahay, Ilaaha dhab inaan u baranno.
Masaajidda dadka camiraya ee mar walba masaajidka dhexdiisa ku sugan, hadday qur-aan akhrisanayaan iyo hadday salaad tukanayaan iyo hadday diintooda baranayaan iyo hadday Ilaahay isxasuusinayaan, dadkaasi waxaa Ilaahay uu ku sheegay inay yihiin dadka iimaanka leh, mu'miniinta.
Masaajidku waa meesha Ilaahay lagaga xidhmo weeyaan. Addoonku hadduu doono rabbigiisa inuu cilaaqo la yeesho, Ilaahay ku xidhmo, meesha uu kaga xidhmaya addoonku waa masaajidka weeyaan. Qofku hadduu masaajidka uusan xidhiidh la lahayn, waxay ka dhigan tahay qofkaasi Ilaahay abuuray cilaaqo lama leh. Almasjidu baytu kullu taqiyin, qof kastoo Alla ka cabsi leh meesha mar walba laga helaa waa masaajidka. Dadka masaajidka jecel inay fadhiistaan, dadka masaajidda salaadaha ku tukanaya iyo dadka mar walba masaajidka maaragtana qalbigoodu ku xidhan yahay waa muuminiin. Qur-aankan Ilaahay ku sheegay toddobada Ilaahay jalla wacalaa uu hadhayn doono maalinta qiyaamaha. Waa maalintee? Waa maalinta harka Ilaahay mooyaane har kale uusan jirin. Waxaa ka mida buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, nin qalbigiisu mar walba uu masaajidka ku tacalluqsan yahay. Hadduu meheradda joogo masaajidku xasuusan, hadduu aqalkiisa joogo maskiidku xasuusan, hadduu safar yahay masaajidku xasuusan, hadduu hurdo masaajidku xasuusan. Qalbigiisa ayaa masaajidka ku xidhan qofka muuminka. Waxa uu ka mid noqonayaa buu nebigu yihi toddobada Ilaahay u hadhayn doono maalinkee? Maalinka qiyaamaha ee khalaa'iqdoo dhan lasoo saari doono, khalaa'iqdoo dhan la joojin doono banka qiyaame, ee qofku maalinta uu u baahan yahay gurmad iyo gargaar, ayuu nebigu yihi toddobaa Ilaahay u hadhayn doonaa. Imaamun caadilun, nin mas-uul ah oo dadkii mas-uulka uu ka ahaa u cadaalad sameeyey buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka imaamka, imaam waxaa laga wadaa waa ninka mas-uulka, ama magaalo madaxa ka ahaado, ama qaryad madaxa ka ahaado, ama waddanba madaxa ka ahaadee, waa ninka tala ummadeed loo dhiibay baa la yidhahdaa imaam. Imaamkaasi hadduu yahay caadil oo cadaaladda uu sameeyo, dadka u cadaalad sameeyo, maalinka qiyaamaha waxaa loogu horreysiiyey kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hooskiisa hoos joogsanaya loogu horreysiiyey ayaana ku xiga. Shaabu nasha'a fii cibaadati illaahi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, nin dhallinyaro ah oo intii dhallinyarada uu ahaa ku barbaaray Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa. Dhallinyarnimada, xilliga dhallinyarnimada lagu jiro, waxa uu nebigu uhi waa qeyb ka mida buu nebigu uhi waalida weeyaan. Dhallinyarnimadu waa qeyb ka mida waalida. Soomaalida ayaa tidhahda ninka dhallinyaradu intuu arrin ka booday buu, intuu geed ka booday buu ood yuu tala ka boodaa. Wax badan baa dhaafaya weeyaan ninka dhallinyarada, waana qeyb waalida kamida bay leeyihiin. Deg deg baa ku jira, fiirsa la-aan baa ku jirta noloshiisa, wax walba wuxuu rabaa xoog inuu ku moqoniyo, kaadsiiye male, dadka la tashan maayo, tamartiisu mar walba eegaa ku xisaabtamaa. Xilligaa marka dhallinyarada, zamankan maanta innagu aan joognana waa zaman sidiisaba u adag weeyaan. Khayrku uu yaraaday, dadkii khayrka wadayna way sii yaraanayaan, fasaadkuna uu batay, dadka fasaadka ka shaqaynayana way badanayaan, dadka Ilaahay ku xasuusinaya way yaraanayaan, dadka adduunyada iyo maaragtaane xagga fasaadka kuu jiidaya ayaa ka badan kuwa khayrka ku xasuusinaya maanta. Marka ninka dhallinyarada ee xilliga dhallinyarada u ahaa dhallinyarnimadiisii ka soo reebay naftiisa ee daacadda Ilaahay ku barbaaray ee masaajidka iyo dacwadda iyo tacliinta iyo diinta cilaaqaadka la lahaa, waxa uu noqonayaa isaguna toddobada Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hadhaya maalinka qiyaamuhu ka mid noqonayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Warajulaani taxaabaa fillaah, laba nin oo Ilaahay dartii isku jeclaatay buu nebigu yihi. Ilaahay dartii bay isku jeclaadeen, Ilaahay dartii bay u wada fadhiisteen, Ilaahay dartii bay isku siyaarteen, ayagoo Ilaahay dartii isku jecelna way ku kala tegeen. Qabiil iyo qurux iyo lacag iskumay jeclaana, waxay isku jeclaadeen waa Ilaahay dartii. Diintii Ilaahay buu kan ku jeclaaday walaalkiisa muslimka. Waxa laysku jeclaada waxa ugu qiimo badan waa diinta. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi dadka adduunyada dusheeda waxa kale saaxiibka ku ahaa Barhba barhkooda kale qiyaamaha cadow ay ku noqoni doonaan oo is arki kari maayaan baa Ilaahay yidhi, ilaa dadkii Ilaahay ka baqaya alla ka cabsiga lahaa mooyaane. Dadkii adduunka dusheeda qabiilka ku saaxiibay maalinka qiyaamaha way kala dhuumanayaan oo way kala baxsanayaan. Dadkii maaragtaane baatilka iyo fasaadka iyo maaragtaane xumaanta ku saaxiibay maalinka qiyaamaha iyakuna way kala dhuumanayaan oo way kala yaacayaan. Dadkii lacagta iyo tijaaradda iyo ganacsiga ku saaxiibay maalinka qiyaamaha is arki kari maayaan, barhba barhkooga kale cadow ku noqonayaan baa Ilaahay yidhi, way ka dhuumanayaan. Ila almuttaqiina, kuwii Ilaahay ka biqi jiray ee adduunka dusheeda Ilaahay dartii isku jeclaa, kuwaas iyagu way kulmayaan buu Ilaahay yidhi, oo maalinka qiyaamaha waxay ku kulmayaan harka Ilaahay bay ku hoos kulmayaan buu Ilaahay yidhi. Low ana axaduhum low rajulayni taxaabaa fi llah, axaduhumaa fi lmashriqi walaakharu fi lmaqribi, lajamaca Allahu baynahuma yowma alqiyaamati taxta dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, wayaquulu hada aladii kunta tuxibuhu min ajli. Xadiiska Ilaahay baa odhanaya, xadiis weeyaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa laba qof hadday Ilaahay dartii isku jeclaadaan oo iyagoo Ilaahay dartii isku jecel adduunka dusheeda ay ku kala tagaan buu nebigu yidhi, oo midkoodna uu ku noolaa bari, midna uu ku noolaa galbeed, maalinka qiyaamaha banka qiyaamee la qatan yahay la qaawan yahay ayaa Ilaahay hadhkiisa hooskiisa Ilaahay ku kulmiyaa. Markaa buu Ilaahay ku yidhaahdaa, war addoonkii aniga dartii aad u jecleed waa kan baa Ilaahay ku yidhaahdaa. Allah inaga dhiga kuwaas. Waxaad masaajidka u timaadeen aad u soo camirteen waa jacaylo aada Ilaahay diinkiisa jeceshihiin oo culummadiinna aada jeceshihiin. Jacaylada Ilaahay dartii laysku jecel yahay iyo wada fadhigaa Ilaahay dartii loo fadhiisanayo iyo isu soo dhoweynta Ilaahay dartii laysku soo dhowaynayo, taasunbaa qiyaamahayna anfici deynta ogaada. Shaabun nasha'a fii cibaadati illah, nin dhallinyaro ah oo inta dhallinyarada u ahaa Ilaahay daacadiisa ku barbaaray, asaguna waa ka mid buu nebigu yidhi. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, iyo nin qalbigiisa masjidka mar walba uu ku xidhnaa. Dadkii war wanaagsanaaye saalixiinta ahaa iyagoo aqaladooda jooga ayay masjidka ku xidhnaayeen baa la yidhi. Halka innakana maanta zamankan, maadaama qalbigeennii aan ka shaqayni weyne oo qolofta uunaan ka shaqaynay, waxaa dhacday innagoo masaajidka dhex joogna in qulubteennu ay ku tacalluqdo maaragtaane adduunyada. Dadkii war wanaagsanaa, Cabdullaahi bnu Rawaaxa saxaabiga la odhan jiray, Allaha raalli ka noqday, xaaskiisa dhabteeda asagoo ku jiifa ayay lilma ka daadatay. Markaasay aragtay halkaa buu ku jiifa, halkaa dhabta xaaskiisa. Markaas iyadana ilintiibaa ka qubatoo ka daadatay. Markaasuu indhaha kor u qaado, wuxuu ku yidhi, maxaad la oyday adigu, bal ii sheeg. Waxay tidhi, adaan ku arko dee waan kula ooyay ku tidhi. Markaa buu ihi, anigu aayad kitaabka Ilaahay ku taalla, wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jathiya. Aayaddaa ku taalla fii suurati Maryam ee Ilaahay uu leeyahay mid kastoo ininka iniga mida naarta ayuu ku aroorayaa baa Ilaahay yidhi, naarta ayuu ku aroori doonaa. Saxaabada qaar waxay qabaan ay leeyihiin dadku naarta way geli doonaan, laakiin dadkii Ilaahay jalla wacalaa iimaanka iyo islaamnimada uu ku deeqay ee Ilaahay iimaanka uu ku galladaystay, naartu ma gubaysay, qabow bay u noqon doontaa bay leeyihiin. Halka saxaabada qaarna ay leeyihiin waa jidka siraadoo korkiisa waa la wada mari doonaa. Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiyan baa Ilaahay yidhi. Kuwa daalimiinta ayakoo jilba jooga ayaa naarta halkaa ku daynaynaa baa Ilahay yidhi, oo naartay ku hooban doonaan, walciyaadu billaah. Mutaqiintii waa la nabadgelin, kuwii adduunka dusheeda Ilaahay ku soo caasiyeyna ee daalimiinta ahaa Ilaahay bay dulmeen oo naftoodii bay dulmiyeen oo bini aadamkii ummaddii bay dulmiyeen oo noloshoodii adduunyaday ka faa'iidaysan waayeen oo noloshan adduunyada ayay u qaateen xaqiiqa intay u qaateen ayay aakhiradii iyo ujeeddadii loo abuuray bay iska iloobeen. Waa daalimiin weeyaan, maadaama Ilaahay ay garan waayeen way Ilaahay bay dulmi ka galeen, maadaama bini aadankii xaqooga ay ilaalin waayeen way ku xadgudbeen. Daalimiinta baa Ilaahay yidhi naarta jahannamo ayaan ku dayn doonaa iyaka baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billah. Ibnu Rawaaxa radia allaahu canhu wuxuu yidhi aayaddaasaan xasuustay buu yidhi anigu meesha uu jiifo iyo meesha uu xasuusanaya bal labadaa isku eg, waaqic isku eg. Xadiiskan Uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka habeenkii markuu reerkiisa uu u tagaayo ducadaa akhrista, bismi illaah allaahuma jannibna ashaytaan wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Ninka ducada akhrista buu nebigu leeyahay habeenka leylatu zafaafka ama habeenka reerkiisa uu la seexanayo, haddii Ilaahay habeenkaa ilma uu u qadara buu nebigu yidhi, Ilaahay ilmaha wuxuu dhashaa isagoo shaydaan unan taaban buu dhashaa buu rasuulku yidhi. In sheekha marka aaya xadiiskaasuu u macnaynaya arday iyo xer, markaa mid ka mid ayaa yidhi, sheekh, habeenkaa ducada ayaa xasuusanaya buu yidhi, yaaba xasuusan buu yidhi duco. Nin dhalinyaro oo habeenka u horreysa gabadha loo hooye ka warrama,